Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walbo ah ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Sir maxaad ka og tahay ayaan diiradda saari doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, waa dhegaysateen. Waxaan isdultaag ku samayn doonaa laba qodob. Qodobkaana ugu weyn, ma arkayse, Siciid Deni uu ka dhawaajiyey iyo meesha laysku haysto, yani dhibaatada meeshay ka taagan tahay ayaan eegi doonaa. Laakiin haddii energygayga siyaado uu noqon waayo, nabar baa ishaan iiga soo baxay, marka energyga badan ma ima saamaxayo, waayo xanuunaan dareemaya. Marka taa dulqaad iyo raalligaraynaan idinka siinaa. Marka waxaan doonaynaa in aan laakiin laxan saarno Deni hadalka uu yidhi maanta. Laxan aan saaray isagoon dhihinna waan ka hadalnay, waa ka dheragsantihiin, laakiin meesha la isku qabtay, halka la iska qaniinay ayaan rabaa sirtaasi inaan idin siino, haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raali noqdo. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaan ku hormari doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan hore idinkugu sheegnay, waa uu soo dhoofay, Beljamkuu yimaaday, Ingiriiskana wuu rabaa inuu tago hadday u suuro gasho, meelo kalena dhuumashuu ku aadi rabaa, Carabta ay ka mid tahay, Imaaraad. Madaxweynaha macnihii oo kooban tuugsashuu u yimaaday. Tuugsasho ma taqaanaa? Haddaan soo koobo, tuugsi buu u yimaaday maadaama ciidamadii AMISOM uu yidhi ha ii joogaano 3 bilood oo dheeri ah. Ma arkayse, 2024-kana lagu heshiiyey dabayaaqadeeda inay ka baxaan. Lacagtii AMISOM ay ku joogi lahayd ayuu kasoo tuugsanayaa Midowda Yurub. Yurub iyaduna Gaza ayay dhaqaale u la-yihiin, hadda Ukraine ay dhaqaale u la-yihiin, iyagaa toodii ay haysataa. 40 milyan oo qaxooti ah oo Ukraine ka soo baxay ayaa ku jira Yurub. Marka Yurub iyadaa isqaadila, kaalmadaasuu doonayaa. Yurub ciidamadaasi way joogi lahaayeen haddii dhaqaale ay u hayaan, laakiin sababta keentay ciidamada naga soo baxaano dhaqaalo uma hayno, Soomaaliya ha ka soo baxaano, dhaqaale darri baa meeshaasi macnihii taasi ka keentay. Marka saa awgeed madaxweynaha wuu soo tuugsanayaa lacag. Lacag ma la siin doonaa mise lama siin doono? Anay ma garanayo. Biya Madoobe meel la yidhaahdo oo ku taalla Shabeellada Dhexe, saddex nin oo u dhashay beesha Maxamed Muuse oo ka tirsan Wacbuudhan oo xoolo iskala joogay ayaa lagu dilay, labana waa la dhaawacay. Waxaana dilkaasi geystay, sida sirdoonka uu kusoo warramayo, beesha Cabdulle Caroone oo ka tirsan Harti Abgaal, oo hadda ay dagaalamayaan Agoonyar Gaabane. Masaakiintaasi iyagoo iska jooga ayaa baas la mariyey. Waxaa la sheegay sirdoonka in Cabdulle Caroone ay ku shaqaysanayaan qolyaha Damuljadiid oo nabaddii la dhigayba ay burburinayaan, Damuljadiidna ay doonayaan dadka in ay islaayaan. Waxaan rabaa marka inaan laxankan u noqono. Siciid Cabdullaahi Deni waa uu dhawaaqay, fasiraad uma baahna middaasi. Madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma ogolin, annaga taladaasi kuma jirno. Laba xisbi in loo sameeyo dalkan annaga kuma talin, taladeennana ma ahan. Maanta waa uu ka dhawaajiyey muddo kadib, soo ma waxay socotaba in badanaan sheegnay, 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 hadda isagii wuu sheegay wixii la isku hayay. Marka qaybta hore waad aragteen, laakiin qaybta hoosaan eegi doonaa. Deni wuxuu sheegay in saddex shir oo golaha wadatashiga qaran uu ka qayb galay isagoo matalaya Puntland. Kulankaasi ay ka wada qayb galeen, kulankii ugu dambeeyey waa uu ka baxay Deni. Kulankii ugu dambeeyeyna wuxuu ka dhacay uu Deni ka baxayey magaalada Muqdisho, haddaa xasuusataan, maamul goboleedyada iyo Deni. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud way ishor fadhiisteen.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi Deniyow, group baynu nahay, wax la og yahay oo siraan kuu sheegaa, group baynu nahay, waxaan rabnaa dalkan inaan ma arkayse bedelno ajandihiisi, systemka hadda uu ku socdo oo dhan inaan bedelnaan doonaynaa. Waxaan rabnaa inaan samayno madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, awoodda ra-iisul wasaaraha meesha inaan ka saarno, guddoonka baarlamanka oo hadda awoodda labaad ee dalka inaan meesha ka saarno, awoodda baarlamaankana inaan meesha ka saarno. Marka gruubkaasi waa aniga Xasan Sheikh ah, waa Muuse Biixi, waa Ismaaciil Geelle. Dalkan jiho kalean u qaadaynaa, adiga inta lacag ku deeqda qaado, qalinka noogu dhufaa la yidhi adiga. Siciid Cabdullaahi Deni su-aalow ku celiyey, wuu idaawan doonaa, Xasanna wuu ifiirsanayaa, Beljamkuu jooga hadda, igama dheera. Wuxuu ku yidhi gruubkaasi oo dalka institutionskiisii ama constitutionka sharciga dalka oo dhan lagu bedelayo, adinka gruubkiinii intaad ii sheegtay ma ahane, Daarood ma ku jiraa? Su-aashaasu weydiiyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi maya, Daarood kuma jiro, adiga keliyaan kuu sheegaynaa, adigana waxaan rabnaa dhaqaale inaan ku siino, nala dhaqaajisid, waxaaga jeebka aa ku shubatid. Waaya, Digil iyo Mirifle ma ku jiraa buu yidhi Deni. Xasan Sheekh wuxuu ku jawaabay maya, Digil iyo Miriflena kuma jiro. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh ee Deni ee Danwadaag ma ku jiraan, yacni beesha shanaad? Mayuu yidhi. Bes marka wuxuu yidhi Siciid Deni, hadday sidaasi tahay jiilashayna dambe annaga waktigeenna waan qaadanay, waxba nooma harin, khatar ma gelin karnee, aniga kuma jiruu yidhi. Shirka wuu ka soo istaagay. Haddaa xasuusataan cajaladda gadaal ugu noqda. Siciid Deni shirka waa uu ka soo baxay, warqadihii beenbeenta ah ma saxiixin. Shirka markuu soo baxay wuxuu u yimaaday Lafta Gareen iyo Qoorqooruu u yimaaday. Shir buu la galay, wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow iyo Qoorqoorow, Qoorqoorow adiga nin Hawiyaa tahay, Lafta Gareenow adiguna nin Digil iyo Miriflaa tahay, Qoorqoorow adiga hadal, Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu wado adiga Hawiyaa tahay ma la qabtaa? Shaqo kuma lihi uu yidhi Qoorqoor. Sababta Qoorqoor loo dilaayo haddaad ogaanay, shaqo iyo shuqul kuma lihi uu yidhi. Dalka khatar buu gelayaa, jahwareer siyaasadeed baa la gelinayaa, sheekadaasi sheeko aan oggolaan karo ma ahan. Lafta Gareen waxaa lagu yidhi, Deni wuxuu ku yidhi Lafta Gareenow adiguna iscaddee, ma ku jirtaa waxaan? Wuxuu ku yidhi Allahayka alla kuma jiro. Okay, ma ku ballannaa in arrintan aan ka wada hor tagno? Adiga maamul goboleedaa tihiin labadiinni, anigana maamul goboleedaan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu wato iyo saaxiibadiisii Hargeysa iyo Muuse Geelle waad u jeedaan. Dalka salaan iyo kala tagaay iyo dagaal sokeeyo waay. Dalkan ma badbaadinaa annaga shakhsiyadeennana ma isbadbaadinaa oo jiilasheennana ma badbaadinaa? Maxaa yeelay middan waxay ciriiri gelinaysaa muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdiisi xuquuqnimo. Doorashada Soomaaliya iyo hoggaanka dalka meel kooban bay ku xiraysaa. Shalay Maxamed Siyaad Barre maxaa loola dagaalamay? Sow ma ahayn in ma arkayse awooddii meel lagu soo koobay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soomaan haa? Waayahay, ma sidii aan ogolaanaa?
Maya. Lafta Gareen wuu idaawanayaa, Qoorqoor wuu idaawanayaa. Saasay ku ballameen Siciid Cabdullaahi Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor. Waay, waxaa kuu soo haray heshiiska Axmed Madoobe lala galay. Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi, xaggee la jirtaa? Xasan Sheikh wuxuu u sheegay qorshahan labada xisbi waa waqooyi iyo koonfur waay, waa Hargeysa Muuse Biixi iyo Hiraab, labadaas keliya inay furnaadaan. Madaxweyne iyo madax maxaad ka aaminsan tahay baa la yidhi. Axmed Madoobe waxay u ballan qaadeen Xasan Sheikh iyo saaxiibadiisii lacag fara badan. Isagu diinulfaluus waay, lacagta qof walbaa jecel, laakiin waa loo kala daraya. Isaga meeshaana xaaraanuu ku joogaa, macnihii Soomaali kale danka ma leh, tuuganimo inuu ku joogo wuu og yahay. Lacagaa loo ballan qaaday, doonta cusubna waxaa lagu yidhi wasiirka diinta ayaa tahay.